Qoraalku dee wuxuu leeyahay waxyaaba fara badan oo ay muhiim tahay qof markuu wax qorayo in la raaco oo standards ah, oo inagu ma samaynayno, laakiin waa wax dee u yaala.
Marka qaabka ugu wanaagsan xogta loo ururin karo maxaynu odhan karnaa way noqonaysaa?
Marka buugga markaad qoraysid waa inaad buugga uu time waa inuu qaataa. Dee inta badanna inaga bugaagtan ay dhallinyaradeenu qoraan, dadkeena dhalinyarada ahi inta badan qaarkood waxay u qoraan book fairka oo kale inay kaga qayb qaataan. Marka muddo yaroo kaabanoo sanad ka yar ama 8 bilooda Intuu ka gaadhsiiyo.
ka gaadhsiiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo nagala socotaan. Halkani waa Saab TV oona kala socotaan barnaamijkeenii taxanaha ee arrimaha bulshada. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa barnaamij muhiima oo xidhiidh la leh barnaamijyadeennii hore aynu halkan ka sii daynay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa muhiimadda uu leeyahay qoraalku iyo kaalinta uu ugu jiro bulshada guud ahaanba. Waxaynu ka wada dharagsannahay qoraalku iyo in wax la qoraa oo kutub la alifaa oo kutub la qoraa kaalinta ay ugu jirto bulshooyinka caalamka, inay ku xidhan tahay ilbaxnimada ay bulsha leedahay, hadba inta ay wax qorto, hadba inta wax akhrido, hadba inta ay ka madha dhaliso culumta caalamka jira sidii ay ugu dabiiq lahaayeen ama ay ugu soo gudbin lahaayeen bulshadooda iyo nolol maalmeedkooda ay ugu bedeli lahaayeen. Maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa, aynu lafaguri doonaa mowduucaas muhiimadda leh, doorka aynu ku leenahay bulshadeenu ay ku leedahay qoraalka. Waxaynu yaro dul istaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo heerka qoraalka looga baahan yahay muxuu yahay. Kaloo dul istaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo qaabka xogta loo ururiyo. Marka buug la qorayo iska qorun maaha, waxa weeye hab la maro iyo qaab loo maro ayaa jira. Marka qaabka xogta loo ururiyo buugga aada qorayso. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa waktiga ugu habboon ee buug lagu qori karaa waa intee. Waxaa kaloo aynu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo qaabka loo daabaco oo isagana aynu falanqeyn aynu ka samayn doono iyo faahfaahin. Waxaa kaloo aynu sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo qaabka loo soo bandhigo marka buug la dhameeyo, hawshiisii oo dhamaato, qaabka loo soo bandhigaa qaab saxa ma yahay mise waxbaa ka khaldan? Taana waxba doctoorka ayaa insha Allah inoo faahfaahin doonaa. Buugga marka la qoro qaabkiiba loo qiimeeya, qaabkee ayaa loo qiimeeyaa, taana waynu dul istaagi doonaa. Qaabka ugu dambeeya oo ah bugaagta la daabaco, lasoo bandhigo, dhaxalka kaydka ummadda ma mid loogu talagalaybaa mise ujeeddada ka dambeysa waa ujeedo ah in qofku ka sameeyo ganacsi ay ka sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa inoogu martay xalqadan Doctor Cabdirashiid oo xalqadii horena runtii ka soo hadlay, mawduucyo badanna runtii ka hadlay. Doctore, mawduucani muhiimadda uu leeyahay bulshada, iyadoo bulshada wada dareensan, haddana in bulshada laga haqabtiro kolba wadciga markaa jira waa muhiim. Bal standardka ama heerka qoraalka adigoon ku dheeraanahayn, bal wax nooga sheeg.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waynu salaameynaa daawayaasha dadkayna daawanaya. Shucaybow, run ahaantii adba waa tilmaamtay qoraalku iyo wax la qoro waa waxyaabaha lagu kaydiyo xogta bulsha ay leedahay, dhaxalka bulsho. Waxa lagu kaydiya waa qoraal.
Qoraal.
Hadal oral ah oo weliba Soomaalidu inta badan ay u badan tahay waxba laguma kaydiyo. Ummadu waxay wax ku kaydiyaan taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo qaab nololeedkooda waxay ku kaydiyaan waa qoraal, ma ogtahay? Marka qoraalku horta muhiimaddaasuu leeyahay. De marka laga tago qoraalku inuu iyo akhrisku inay yihiin laba walaala ah oo aan mar walba aan kala maarmi haynin.
kala Maarmayn uliidirka.
Ha ay yihiin. Marka taa laga tago, qoraalku dee ahmiyadda uu leeyahay dee dadku way ka wada dherigsan yihiin, oo maanta inagu halkan kuma wacyigelinayno muhiimadda uu qoraalku leeyahay, laakiin waxaynu ujeeddadu waxay tahay marka wax la qorayo Dadkan aad u tibinaysid qoraalka amba aad uga tegaysid dhaxal, qaabka aad wax u qoraysid, standardska uu raacayo, de wax walba waxay raacaan shuruud iyo standardo ayay wax walba raacaan, wax kaste. Marka qoraalka, marka wax la qorayo, dee qofkan wax qoraya horta isaga laftigiisu waa inuu qof xirfadan qoraalka waa inuu ogyahay amba u yaqaanaa. At same time, qofku marka qoraa uu u banbaxayo waa inuu culture, reading culture uu leeyahay, oo qof wax badan akhriyo waa inuu yahay. Qofku haddaan waxbaba horta akhriyin oo akhriis fara badan iyo bugaag badan aanu akhriyin, way adag tahay horta inuu qoraabo noqdo amba wuxuu qoro. Marka runtii dee marka wax la qorayo, wax dee eeg, xataa waxaa la eegayaa grammarka iyo luqadda, dee naxwaha luqadda waa la fiirinaya, waa la eegayaa. Waxaa la eegayaa xataa waxyaaba inagu imika aynaan dadkeenu aanay dareemahayn oo ah calaamadihii xataa uu qoraalku raacayay, punctuationkii wixii la jiray, calaamadihii raacay, hakadkii iyo joogsigii iyo wixii waa waxyaabaha muhiimka.
Dareen badan aan siin. Joogsigii, hakadkii.
Qofku markuu xataa wax qorayo inuu citation sameeyo, uu meel ka soo dheegto wixii iyo wixii uu cite gareeyo oo uu meeshu ka soo qaatay iyo ciddu ka soo qaatay iyo buug ka soo qaatay iyo meesha ka soo qaatay iyo buuga ka soo qaatay, waqtigii la daabacay iyo goortii la daabacay, waxaasoo dhan baa dee maogta waa xeerar ay leedahay qoraalku uu leeyahay.
Qoraalku leeyahay.
Waxaa kaloo ka mid a dee qoraalka aada qoreysaa inuu wax fair u noqdo, wax fair ah oo macnaheedu uu noqonayo objectivity, wax objective ah oo macquuliyad oo logic ah inaad dadka usoo bandhigaysid. Oo xataa haddaad qof ka qoraysid, qofka aad ka qoraysid aad eegtid dee dhinacii wax walba aad eegtid oo xidhiidh la leh. Waa waxyaabaha looga baahanya qofka qoraaga ah inuu muhiimadda saaro. Waxaa looga baahan yahay xataa xagga editingka buugga aad qoraysid, yani in si fiican loo edit gareeyo, xataa dad loo dhiibo kaaga aqoon badan ay soo edit gareeyaan oo ay ka qodxaha ka guraan waxyaabaha qaladaadka ku jira iyo xataa wixii naxwaha ee grammarka ahaa iyo wixii punctuationka ahaa iyo waxaasoo dhan in laga lafakuro u baahan yahay qoraalkii aad qoreysay. Waxna waxa weeyaan oo uu buuggu ka madax banaanaada amba uu ka marhnaadaa waxyaabihii qaladaadkii buuggu lahaa. Markaa taas waxay tilmaamaysaa in cid kaaga aqoon badan aad u dhiibtid oo tahay "Ii soo akhri buugga." Xataa dee qaabka marka loo qorayo, la daabacayo, Computerka lagu daabacayo, dee xataa fontkii baa la eegaya, standardkii fontkaad ku qoraysid, waxa laga spacekii ay leemanku isu jirsanayeen, Dhinaca sare, dhinaca hoose, dhinacyada intaad kasoo kacaysa, wixii oo dhan baa la eegaya.
Qaab gooni. Standard. Khadkii. Spacekii, ay soo jirsanayeen. Hoose.
Waxaasoo dhan baa la eegaya de marka la qorayo wax oo ay tahay in muhiimadda la saaro. Yaa target ku ah? Audience-kaaga waa ah. Imika inaga dad bayna dhegeysanaya, moogta. Dadkayna dhegeysan waxaan doonaynaa messagekan aynu gudbinayna inay dhegeystaan.
Inay gaadho.
Marka adigu qoraal markaad wax qoraysid, yaad ugu tala gashay qoraagan Qoraalkaaga inay akhriyaan.
Tala gashay.
Marka waa inaad consideration siisaa iyaga laftigooda, dadka oo aad ixtiraam siisaa. Waxaagan akhriyaya waa in adiga laftigooda aad mudnaanta siisaa. Buug kastood qoraysa waa inuu reference yeeshaa. Bugaagteen waxay badan waxaan reference lahayn, bimacnaa waa marjic baanay lahayn. Waa inay yeeshaan adoo ilaalinaya waxaan lahahdo intellectual property-ga. Meeshaad ka soo qaadanaysid eed ka soo xigatay waa hanti qof uu leeyahay.
Waa inaad ku xustaa xagga hoose.
Waa inaad xustaa. Dee marka horta qoraalku dee wuxuu leeyahay waxyaaba fara badan oo ay muhiim tahay qof markuu wax qorayo in la raaco oo standards ah, oo inagu ma samaynayno, laakiin waa wax dee u yaala. Hadda waxa weeyaan daabacadaha adduunyadu marka publication la sameynayo, la daabacayo, way standardkay eegaan. Waxaa laga yaabaa wixii aad doonaysid aad qortid ay qaarkood ku diidaanba oo yidhahdaan criterialka aanu dhiganay, anagu criterialka aanu dhiganay ma raacayo wixii, marka maaha muhiim inaanu ku daabacno daabacadayada, waa lagu diidayaaba. Marka waxay shuruuddii uu daabacadooda ay lahayd joornaalada waaweyn adduunka oo kaleeto dee way eegayaan wixii la daabacay, way iska eegayaan. Marka qoraa aad markaad tahay wax qoraysid, waa inaad waxyaabahaas oo dhan tixgelinta aad siisaa.
Standardka waa in la ilaaliya.
Waa la ilaaliyaa, waana muhiim weeyaan.
Aad.